Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon shacabka deegaanka Ceelgaras oo galabta hubkooda qaatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo deegaanka duleedkiisa ku sugan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dadka dhibaatada ka wada deegaanka Go'da Yar ay yihiin cadowga Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ka dalbaday in la duqeeyo deegaanada ay Shabaabka ku sugan yihiin ka hor inta aan la weerarin. Ra'iisul Wasaare Xamse oo galabta guddoomiyey shir looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya. Cisbitaalka Global Fertility oo soo bandhigay lamaano adeeg caafimaad oo guulaystay loogu sameeyey isbitaalka. Dibaddana waxaa ugu dooroon tobanaan ruux oo lagu laayahay kadib markii uu dumay god ay ka qodayeen macdan oo ku yaala waqooyiga Myanmar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bishii sideedaad ee Agoosto sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Shacabka deegaanka Ceelgaras ayaa lasoo wariyey in galabta hubkoodii ay qaateen si ay ula dagaalmaan dagaalmayaasha Al-Shabaab oo deegaankaasi meel u dhow ku sugan. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Abaabul ciidan oo lagu soo horjeestay dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ayaa duurnimadii maanta ka bilowday gudaha iyo dhulka miyiga ah ee ku hareeraysan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kadib markii kooxdaasi ay dadka shacabka duligeen amaro ah inay hubka ay qaataan, islamarkaasna ay isku diyaariyaan inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku wajahan difaacyada kooxdaasi ay ku leedahay qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Ciidanka is abaabulay oo dadka magaalada ah ayaa iska baxay magaalada kadib markii ay ka biidiideen amarka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna ayagoo hubaysan ay isku aroorsanayaan meel wax ka yar 4 kilomitir u jirta magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, ayagoo doonaya inay isdifaacaan si aysan qayb uga noqon bandhig ay kooxdaasi doonaysa inay u samayso shacab qasban oo ay ugu talagaleen inay uga gambadaan gulufka dagaal ee iska garabsanayaan ciidamada xoogga dalka oo garab militari ka helaya ciidamada deegaanka. Cabdifataax Cali Xalane oo ah xogayaha maamulka magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxa uu idaacadda Kulmiye u sheegay in shacabka magaaladaasi hubka ay qaateen wixii ka dambeeyey salaadii duhur ee maanta, kadib markii Shabaab ay isku dayeen in shacabka magaaladaasi ay ku qasbaan inay qaataan hub ay gaadiid uga keeneen farsimahooda gobolka si ay isaga difaacaan duulaanka lagu yahay. Waxa uu sheegay in inta hubka qaaatay maahana ay inta kale xabsi ku yaalla magaaladaasi ay ka buuxsheen, ayagoona ku cadaadinaya in hubka ay qaataan kadibna deegaankooda ay ka difaacdaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxa uu sheegay Cabdifataax Cali Xalane inay diyaariyeen ciidamo xooggan ay ugu talagaleen inay ku garabsiiyaan dadkaasi is abaabulay markii ugu horreysay inta aysan soo weerarin kooxdaas.
Xasanow, xogtaas waa jirtaa in dadka deegaanka ay ka carooday falkaas arxandarrada ah ay kula dhaqmayaan, inay abaabul wadaan, qoryahoodii qaateen, doonayaan inay iska kiciyaan heeryada, diyaarna u yihiin oo noo gacan haatinayaan inaan soo gaarno oo kala kicina cadowgaasi. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda inaan gaari doono deegaanadaasi oo ay garabkeena soo buuxi doonaan, lana kana dulqaadi doonaa cadowga heeryada ah ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah ee gumaadayay gumaysigana ku hayay. Runtii ciidanku waa ciidan qaab deg deg ah ku abuurmay oo ka dhiidhiyey saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka loo geysanayo hooyooyinkoodii iyo aabayaashood loo geysanayo. Runtii waxaan aaminsanahay in ilaa iyo in ku filan ay dagaalami karaan oo ay iska kici karaan heeryadaasi. Annaguna insha Allahu tacaala hiil iyo hooba waa la taaganahay inaan garabkooda noqono oo aan buuxino garabkooda, iyadoona u hayada ay nagala qayb qaadan doonaan sidii ay dadkaasi ay dhibaatada geysanaya iskaga kici lahaayeen. Runtii imkaaniyaadka heli karaanoo aad u yar iyo markii loo barbar dhigo xuduudda ee khawaarijta ee ku sugan deegaanadaas, runtii waan aaminsanahay inay saacado iyo maalmo kooban ay isdifaaci karaan. Innakuna insha Allahu tacaala ka daahimayno, sida u dhaqsiyaha badan ayaan garabkooda soo buuxi doonaa, rajaynaynaan insha Allahu tacaala agab kasta oo caafimaad iyo military iyo saanada nooc kasta oo yihiin inaan la garab istaagno insha Allah. Aad umahadsan tahay. Waxaan shacabka deegaankaas degmadaas ee ku sugan iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqayaa: walaalayaal, safra, wakti yar ayaa dhiman. Insha Allahu tacaala saacadaha iyo maalmaha soo socdaba cadowgaasi waa inka dulqaadi doonaa. Waxaan leenahay dadka deegaanka oo deegaanadaas ku sugan ugu baaqaya ay tahay: walaalayaal, Shabaab hadaf waaye, meel kasta, goob kasta, saacad kasta, meel kastay ku sugan yihiinba insha Allahu tacaala ciidamada huwantaa way kusoo wajahayeen, cer iyo dhulba waa laga duqay doonaa. Walaalayaal, ka fogaada, hala macaamilinina, warkooda ha yeelinina, hanana u dhaga nuglaanina insha Allahu tacaala.
Heeryada idin saaranna wakti dhow ayaan ka dulqaadi doonaa, insha Allah.
Shacabka hubkooda la soo baxay islamarkaasna maanta iska diiday inay aqbalaan amarada uga imaanaya dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ayaa meesha ka saaraysa baqdinta badi dadka shacabka ah ee ku nool gobollada ay maamulaan ay ka qabaan kooxdaasi, waxayna tan xoojinaysaa in shacabka ay ku dhiiradaan in guud ahaan ay kasoo horjeestaan dalab kasta uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Arrinkan ayaana kusoo beegmaya kadib markii dagaalamayaasha hubaysan ay maanta isku dayeen in ay abaabulaan dad shacab ah oo ku noolaa gudaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kadibna inta hub ay u qaybiyaan ay uga hortagaan duulaanka kusoo wajahan. Waxaana guud ahaan laska diiday dalabyadii kooxdaasi, ayadoo shacabka magaalada qayb ka mida ay jirdil iyo xabsiyo isugu dareen, halka qaybta kalena ay isku aruursanayaan duleedka degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dadka dhibaatada ka wada deegaanka Go'da Yar ay yihiin cadowga Somaliland. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay kadib markii warbaahinta gudaha Hargeysa joogta maanta uu la hadlay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo markii ugu horreysa ka hadla dagaaladii ka dhacay deegaanka Gacan Libaax ee jabhadda deegaanka iyo ciidamada Somaliland u dhexeysay, ayaa sheegay in dad Somaliland ku ah cadow ay ka dambeeyaan dhibaatada xooggan ee ka jirta deegaanka Go'da Yar iyo dagaalka Laascanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato weliba ee loo soo maleega Somaliland ay kaga hortegayaan sharci adag, iyadoo dhanka kale ay raadinayaan ictiraafkooda. Muuse Biixi Cabdi ayaa intaa ku daray in dhibaatooyinka hadda ka jira deegaanada qaar ee Somaliland ee saameeyeen dhaqaalaha iyo horumarka ay doonayaan.
Way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinka ka mid ah arrimaha ka dhacay Go'da ama Gacan Libaax. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha biniaadamka ku xidhantay. Markaa mar walo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay, waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana. Iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taase aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacanno. Taasaana kula dardaaraya ummadda Somaliland.
Buurta Gacan Libaax dagaal maalmo ka hor ka dhacaya ciidamada Somaliland waxaa looga dilay tiro ka badan 10, halka dhaawacyo kalena ay soo gaareen ciidanka oo ay ka qeyliyeen maamulka Somaliland.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in la duqeeyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasi ka hor bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka. Siciid Cabdiraxmaan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda dhexe ka codsaday inay u kordhiso kooxda Al-Shabaab duqeymaha ay kaga geysanaysa deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo ay dagaalo ka dhan ah kooxda ay ka socdaan gobollada dalka, uuna socdo sidoo kale wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli gabagaba uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliyana uu ku sugan yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ugu baaqay inay kordhiso duqeymaha ay ka geysato deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhowaan ay duqeymo ka geysteen deegaanka Buulafuulay oo hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey halkaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Si loo wiiqo kooxda awooddeeda ayuu sheegay inay kordhiso dowladda duqeymaha ay ka geysato inta wejiga labaad ee dagaalka uusan ka bilaaban deegaanada koonfurta Soomaaliya.
Runtii deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaaladan Baydhabo hoos tago Gaar ahaan dhinaca degmada Buur Hakaba iyo waxaa la duqeeyey maalinkii darhad aheyd, jab xooglana uu ka gaaray qoladii khawaariij meeshaas degneed. Marka waanu waxaan inaga codsanay ka dowlad goboleed ahaan in duqeymahaas la wado oo xarumihii qoladan khawaariijta ay deganaayeen oo eriyooyinkan ku yaalay in la baabi'iyo intaynan facebooka dagaalkiisa bilaaban. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa saddexda gobol, saddexda gobolba meel kastoo ay ka degan yihiin oo xarooyinkoodii ah, qoladaas ay iskuuladoodii ah oo ay ku tababaraan dhalinyaradeena ay ku qaldaan dhammaantood in maaragtay intii la duqeyn karo la duqeeyaan codsanay. Waana socdaan oo hadda dhowr goobaa la duqeeyey, in kalena waa socdaan. Goobtii hadda ugu dambeysay waxaa la yidhaahdaa tuulo Buulo Fulay la yidhaahdo waaye, oo meeshii dadka deegaanadan ay ku dhibaateyn jireen oo intii lacagaha baadka ay ugu qaadi jireen oo maxkamad beenaadooda ka furneed waaye. Runtii dadka shacabka ah oo dadkeenii ah, dowladda waxay u samaysay codsiyo fara badana loo diray dadka inay ka fogaadaan xarooyinka qoladan khawaariijta ay degan yihiin iyo meelaha ciidanka ay ku tababartaan. Dadkeenana si fiican ay hadda ugu feejigan yihiin oo way la socdaan. Intaan la bilaabin duqeymaha ka horaaba codsigaas dadka loo jeediyey, dadkana aad ay ugu feejigan yihiin arrinka.
Inta badan gobollada dalka waxaa ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay kooxda laga saaray deegaano ay ku sugnayd in ka badan 15 sano, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka markii ugu horreysay ay gaareen deegaanadaas.
Markana Xamse Cabdibari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa galabta shir guddoomiyey shir looga hadlayay jihaynta dhaqaalaha dalka marxaladda dhinaca fiiska kadib. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay talo bixin ay sameeyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, kaasoo ka kooban lix qodob oo taabanaya qorshayaasha horumarineed, sare u qaadidda maamulka maaliyadda oo ay ka midka yihiin sare u qaadidda dakhliga, xakameynta qarashaadka iyo isu dheelitirka miisaaniyadda, maareynta deymaha, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, nidaamka shuruucda iyo siyaasadaha ganacsiga dalka, iyo xoojinta siyaasadda lacagta ee kaalinta bangiga dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey marxaladda uu marayo hanaanka deyn cafiska Soomaaliya, waxauna dhinaca kale faray wasaaradaha iyo hay-adaha ku lugta leh inay dardargeliyaan waajibaadka ka saaran dhamaystirka qorshayaasha marxaladda deyn cafiska Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay kadib qoraal dhowaan ama daqiiqado ka hor lagu baahiyey barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markaana isbitaalka Global Fertility ayaa soo bandhigay lamaane adeeg caafimaad guuleystay loogu sameeyey gudaha isbitaalkaasi. Shucayb Maxamed Daahir.
Xarunta Global Fertility Care ayaa maanta waxay soo bandhigtay qiimo dhimis ay sameeyeen iyo lamaane adeeg caafimaad oo guulaysta loogu sameeyey xarunta isbitaalka. Isagoo ka duulaya baahiyaha loo qabo qoys caafimaad qaba ayaa waxa uu qiimo dhimis u sameeyey lamaanayaasha isqaba, waxaana labadii qof ee wada socda mid ka mida laga dhigay in si bilaasha loogu adeego si iskumar loo daweeyo. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in lamaanayaasha soo booqday xarunta ay la tacaaleen xaaladooda caafimaad ayna ugu dambeyn ku guulaysteen. Waa kuwan lamaane adeeg caafimaad loogu sameeyey xarunta Global Fertility Care oo ka warbixinaya adeegyada caafimaad ee loo sameeyey iyo muddada ay ku qaadatay.
Magaceyga waa Xamdi Maxamed Cali. Waxaa imaaday isbitaalka Global Infertility. Waxaa ka cawanaya xanuunka infekshinka. Muddo bilaan ku xirnaa, alxamdulilaah, waan la iga daawiyey, hadda ziyaadaan leeyahay, alxamdulilaah. Aadaa u fiicana, alxamdulilaah. Xundhur xanuuna ka cawanaya, aaday u fiican tahay, ziyaadaan leeyahay. Waxaa shacabka uu baaqayaa sida aniga camal inay kusoo xirmaan Global Infertility, sida baahidooda loogu xaqabtiro waxna loogu qabto.
Waxaan soo booqday isbitaalka Global Veterinary muddo ay ka caawinaysa xaaskeyga ilmo la'aan iyo xanuun dhanka infectionka ah. Kadib isbitaalkan Global Veterinary ayaan kusoo xirnay. Waxaan maqalnay inuu labada lamaane mid uu free yahay, midna daawada ay lacag tahay. Alxamdulilah, qiimo dhimis badan oo fara badanna waa jiraa. Waa imaanay, adigaa muddo bil aan ku xirnayn. Alxamdulilah, hadeetaan xaaskeyga ziyaado ayaa jirto. Midaasna Allah subxaana watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Ka soko isbitaalka Global Veterinary, dadkana mataqaanaa ku xiran magaalada Muqdisho, waxaan idin sheegayaa isbitaalkan inuu fiican yahay. Laba qof oo lamaanahana waa free, qiimo dhimis fara badanna waa jirtaa.
Global Fertility Care oo u istaagay daweynta ragga iyo dumarka ka cabanaya dhalmo la'aanta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen adeegyo caafimaad oo guulaystay, waxaana adeegyada caafimaad ee isbitaalku uu bulshada u qabto ka mid ah daweynta caado wareerka, daweynta dhalmo la'aanta, awood yarida ragga, daweynta dilanka soo noqnoqda iyo daweynta dumarka ay ka xirmaan ugxansidayaasha.
Iyadoo sidoo kale ay jiraan adeegyo kale oo uu bulshada u qabto isbitaalka. Daweyn keliya kuma eka oo waxaa raacsan talo bixin caafimaad oo dhakhaatiirta isbitaalku ay bixiyaan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idin kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaanu eegno, tobanaan ruux ayaa la laayahay kadib markii uu la dumay dhul ay ka qodayeen macdanta oo ku yaala waqooyiga Myanmar, sida ay sheegeen shaqaalaha gargaarka degdega ahi. Dhacdadan ayaa ka dhacay magaalada Habakantan oo magaalo buuraley ah oo ku taala gobolka Kachin oo qiyaastii 950 kilomitir ama dhanka kale haddii loo dhigo 600 oo mayl waqooyi ka xigta magaalada ugu weyn Myanmar ee la yidhaahdo Yangon. Goobtan ayaa hoy u ah dadka qoda macdanta adduunka ugu weyn uguna faa'iidada badan. Dowladda ayaa waxay sheegtay inay weli wado howlgalka lagu soo badbaadinayo dadkan buuradaha la dumay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.